U haysataa inaan ruwaayad u sito? Reerkii waan ka saaray, oromaad noqoteen ama abaagadhayaa raac, abaagadha one, abaagadha two iyo kii muxuu ahaa la socday, magaranaysaa, abaagadhaha, abaagadhayaasha raaca saaxiib. Meeshana waa la iska rarayaa. Biciidana waxaan leeyahay, biciido soo caawa dagaal gobolka Sanaag ma rabtid inaad ka huriso oo iskolbaba intaad dad soo disho aad kusoo dhuumato meeshaas. Waxa weeye cid ku badbaadinaysaa ma jirto. Sacad Yoonisna filinkiina waa fahmeen, suldaankiina berri baabuu hadlayaaba, caaqilkiisa Sacad Yoonisku, odaygii garka caddaa, ninkii garka caddaa ee mudakarkaana berri buu hadlayaa. Bal waa meesha markaa wuxuu ku hadla waa arki doontaan. Waxaanu sheegi doonaa, uu caddayn doonaa gobolka Sanaag wixii ka dhacee dambe, wixii ka damba ee maanta ka dambeeya ka dhaca ee ma garanaysaa ee cid kale lagu dilo, waxa mas-uulka ah gobolka Sanaag oo meesha lagala xisaabtamaya maa Ceelaf weynta aad degtaan, waayo mas-uuliyiin ma tiidin. Waxaa lagala xisaabtami doonaa ninkaas Sacad Yoonis garka cadlaa lagala xisaabtamaya. Qof kaloo lagala xisaabtamayo iyo qof deegaanka ka arriminaya ma jirto, ma fahamte? Ceelaf weynna waa laga raraya iyada lafteeda. Waayo dadka waan soo qabanaya, waan soo qabanaya ikaadiya. Reerkiina waad ka saaray. Laga bilaabo caawa reerkaa kuma jirtaan. Oromadiina iyo shirkiina Burco, Burcaa sharca ka socda baa lili. Shirka Burco ka socda Oromaa fadhida. Jaamac Shabeel maanta soo muu hadlay? Jaamac Shabeel baa maanta Hargeysa ka hadlay. Muxuu yidhi? Ma dhegeysateen khudbadiisii? Soo wada soo dira. Bal waxaa soo dhegeysataan, cibraad u go'aysaa, cibro ayaad u go'aysaa khudbadii maanta oo Jaamac Shabeel, xafidahu Allahu, Jaamac Shabeel oo Hargeysa ka jeediyey. Ninkiina Kaahin bul ayuu kabaha la dulmaray oo yidhi: "Maxaad ahaan jirto ina Kaahinu? Halkanaad ka hanjabaysaa. Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo la adeegsado oo nin qayrkaayo eg." Ina Kaahin wuxuu u shaqeeyaa Muuse Holi ayuu walaahi oo bilaahi oo tallaahi biyaha suuligu u dhiga. Ma fahamti? Muuse saa yidhi, Muuse wuxuu igu yidhi saa iyo saa la sameeyo. Annaga Muuse markaa aan nahay, war waxaan ku adiga ku addoonsanaya, annaga addoonsan jirnay, martina Hargeysa anagu noogay soma. Ina Kaahinow, ma waxaad u haysataa Muuse marti inuu ku badbaadinayo? Iga kaa badbaadinaya aniga halkaasaan kaa calaamadinaya sujuuddii. Magaalada Hargeysa reerkan inay marti ku yihiin ma ogid miya? Muuse saa igu yidhi, Muuse wuxuu igu yidhi. War Muusahani waxaad ka hadlayso magaalada Hargeysa waxa weeye annagay marti nugu yihiin, marti edab daran adigay ku keeneen, adiguna waxaad u haysataa in ninkani ku badbaadinayo. Ma fahamti? Oo uu magarasa annaga naga ka badbaadinayo. Weligaana fulay baad ahay. Magaaladanna anigu magaaladayda waxa weeye waa xoraysanayaa, waa ka saarayaa Hargeysa. Dib u xorayn bay u baahantay. Reer Hargeysa halkan iga maqlaysaan kolley. Ilaa waxaa layga dhegeysanaya sugmihii, ilaa Aarjoog baa layga dhegeysanayaa, ilaa waxaa layga dhegeysanayaa muxuu ahaye meesha la dhahdo Sabawanaag baa layga dhegeysanayaa, ilaa layfkan wuxuu gaadhayaa Sallaxle iyo Gaaroodii dushiisu gaadhayaa, ilaa iyo Bisad baa layga dhegeysanaya, Bisad baa layga dhegeysanaya. Wariya waxaa layga dhegeysanaya gaashaankii magaalada layga dhegeysanaya, Kamreydla layga dhegeysanaya, si toos lifeka imika u daawanaya. Reer Kamreydle iyo reer Dhagamala layga dhegeysanaya, xataa Dhagamale ayaa layga dhegeysanaya. Deegaanka ku ilaa Gaaroodi cidhifkiisa ugu shisheeya layga dhegeysanaya. Waxaan idin leeyahay intaa ilaa Gaashaamo, ha Gaashaamana ku dar, Daroor, gobolka Jarar caasimadiisa Daroor, Gaashaamo, magaranaysaa meesha la leeyahay Goosayga, Nustariiqa, Kumarooyaan, Kaamtuug, Kayrad Habeedle, magaranaysaa qaydarkii kale, qayd Kama Bokor, Rabaso, maxay ahayd meeshii kale? War deegaankii kale ilaa Dhagax Buur anigaas kale. Dhagax Buur iminka anigaa maayarkaa doogaadeenna wayla degiin. Meesha la leeyahay Awaare maayar ku-xigeenka anigaas kale, ilaa Kaam Liibaan ku dar, waxaasoo dhan annagaa iskale. Reerka deegaanka intaa leegle, ma reer deegaan intaa leeglaa jira marka? Ma fahamtid? Mohollina ku dar, yes, Moholli, reer Mohollina waan salaamaya. Waxa weeye marka ninkaa laandheeraha ee ilaa iyo deegaanka magarasa cidhifka iyo cidhifkaa dega ilaa iyo meesha la leeyahay maxay aday Maxbuus Jecelay, xaggee degtaan? Burco iyo Ceelaf Weyn. Ceelaf Weynna waad ka soo raraya mar haddii saaqnimadii laydka saaray. Ceelaf Weynna Sacad Yunis baa iskale. Wax alliya wax deegaan oo leedin ma jirto. Ceerigaab iyo gobolka Sanaagna waxba kuma lihdin. Anaa runtii sheegay. Dhagax Buur ku daraa, Dhagax Buur meede magaranaysaay ogaadeen oo dhegeysta waaryaareen. Dhagax Buur maanu maayarkeedu hayn nin magaranaysaay weliba Codagalow reer Guuleed maanu hayn. Maxaad la qusaysaa marka? Ma anigaa sheekada isula nimin? War deegaanadan meeshan dowladdan DSSI boqolkiiba waxaan leeyahay niyo 70 baan anugu leeyahay. Mustafa Cagjar baa macarintaa og, Mustafa Cagjar laftiisa og 70% aanu meeshan leeyahay. Ma fahamte? Aniga waxa weeye dowlad deegaankaygaasaan ka tirsanahay. Ha Dhagax Buur ku dar, ha Dhagax Buur meeshaasoo dhan waa garanaysaa. Marka waxa weeye dhowr qof baan soo qabanaya. Xagga Facebookaan tegaya. Maxbuus Jeclo waxaan leeyahay, Maxbuus Jeclo, baraha bulshadana waa la isku bahdilaya. Deegaan allaaliya deegaan dambe oo ka talinaysaa ma jirtaan, maadaama nimankaa caawa aa ku disheen.
Naaleeye Axmed faraha la gasheen. Horta Naaleeye Axmed maadaama faraha la gasheen, wallahi dhimbiil baa magaranaysaa faraha la gasheen. Soomaali waxay tirahdaa, geelow soco soco, marka ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Ha deegaanka waan sheegay deegaanka Arjoog iyo Shabeelle iyo maxay ahayd meesha kale ee Kaa Maxamed iyo Labi Sagaala. Labi Sagaala waa deegaankayga ariga, ma garata? Labi Sagaala, deegaanka Labi Sagaala waa deegaankayga, se wanaag bay ka tirsantay, soo ma ogid? Kaa Maxamed iyo Karooska iyo waxaanaan ka hadlaya waa deegaanadaydii. Anigu waxaan ahay, ma garanaysaa, ninkaa deegaankaa dharan ilaa iyo dee gobolkaa Jare ilaa Gaashabo ilaa eridaasaan degaa, soo mog? Ma fahamti? Marka xadhig xadhig iyo kuwan kale xaggan kale, wadadan kale iminka marka la tegayo Kama Bokor, Kama Bokor marka la tegayo, dee waxa la Salaxley marka laga baxo wadadan Bisad baa la maraa, Bisad iyo waxa lasii maraa, ma garanaysaa, kadib baa dee, ma garanaysaa, wadadaasaa la maraa, wadadaa Salaxley baa la maraa. Laakiin markan la tegayo Daroor waxaa laga wareegaa Toon baa la maraa, xaggan, ma garanaysaa, barigaa loo kacaayo, Labi Sagaalaa lasii maraa, Kaa Maxamed, Karooska. Marka Daroor lagu sii socdo sheegay, Daroor marka lagu sii socdo, marka dee lagu sii socdo baashii, ma garanaysaa, Kama Bokorna de wadadaasaa la maraa. Way garanayaan dadku dee. Gabadhidan hawdka u baxda de waa taqaanaa ya gabadhidan hawdka u baxda, awowgii baaba gaariga kule UD-ga ma taqaan. Marka waxa weeye halkaasi maraan, waddadaasi maraan, waad garanaysaa waddadaa dee, soo ma? Marka labada waddaa la kala maraa dee. Meeshan Daroorna Salaxley horta marka laga tago wadada cad baa marta, wadada cad ee Xamar qabata, wadada cad ee Xamar qabata oo ilaa iyo 3000 oo kilomitir ayaa marta wadadaas. Xataa wadadu way saarantay, wadada cad, qool caday. Markaad iminka Hargeysa saa uga baxdo, wadadii cadayd baad arkaysaa. Wadada cad waa ilaa iyo Xamar weyn, Xamar bay toos tagaysa. Waay, dadka waan soo qabanayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa oo magaranaysaa kusoo celinaya ninkii Muuse waxaa kale uu rabaa oo idiin sheegayaa. Horta Abiy Axmed ayaa wuxuu rabay, baan isku idhi, inuu Saylac deked ka dhigto. Kadibna imaarad dowladda Imaaraadka la soo hadlay, magaranaysaa, ninka la dhahdo Abiy Axmed. Waa xog xasaasiya oo confirm ah oo true story. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, Abiy Axmedow, arrintan ka tanaasul baa layidhi, magaranaysaa, baddan Saylac. Ninkan wuxuu rabaa markaa waa kan Oromada soo galay wadanka. Oromada waa kuwii lahaa dalkan waa dalkayga iyo magaranaysaa de waanu dalan, magaranaysaa, deked ma laha Etoobiya. Waad ogtiin Etoobiya waxay leedahay ciidamada mariniska ayay leedahay. Ciidamada marinisku waxa weeye waa ku badda. Waxaanay bartaan administrative law iyo sharciga la yidhaahdo maritime law, sharciga badaha ayay bartaan. Sharciga badahuna qofku hadduu barto badna aanu lahayn, taas waxay caddaynaysaa inuu rabo, magaranaysaa, mustaqbalka inuu bad helo. Abiy Axmed buugu qoray baa jira. Buugga uu qoray wuxuu ku qoray Etoobiya bad bay lahaan jirtay, baddiina waa la waayey. Marka baddii waxaan u malaynayaa buuri inay tahay badda Saylac ayaan u malaynaya buuri. Hadda ma garat? Marka waxa weeye, ikaadiya wax yar, ikaadiya wax yar, ikaadiya. War niyo earphone-kaanaan xanuunsanaa yar, intaasaan idin dul istaagaya. War xogtaasaan idin siinaya, xogtaasaan idin waana ikaadiya. Earphone-kan iloobe, raallihada, earphone-kan iloobe. Fine. Waay, warkan haddaba warbixintan dhegeysta, wallahi waa confirm. Abiy Axmed Etoobiya horta bad ma laha, waa ka warhaysaan. Bad waxa u ah badda Saylac. Buug buu qoray uu leeyahay badda Saylac ayaan lahaan jirnay, baddaas waa la waayey, iminka baddaasaan qabsanaynaa. Ciidamadii mariniska ee badda uu tababartay, uu qalabkuu diyaarsaday, doonyihii uu diyaarsaday, maraakiibtuu diyaarsaday, wax walba uu diyaarsaday ninkii maanta. Markaa wuxun buu sugayaa, bad buu sugayaa. Markaa Imaaraadka caawa ayaa, magaraysaa, Muuse Bixi waa ninkii ku yidhi, Muuse Bixi, Xasan Sheekh iyo niman ay ku jiraan, ilaa Muuse Bixi waa ninkaa tuugee dalka iibinayay, ayaa Abiy Axmed la fadhiistay. Abiy Axmed markaa wuxuu ku yidhi, dekadda Saylac aan, magaranaysaa, aan isticmaalo, dekedan Berbera way iga fogtay buu, dekada Berbera way iga fog tahay. Markaa wuxuu rabaa inuu ku isticmaalo with a minimum time ama with a minimum cost, costka ugu yar iyo dhaqaalaha ugu yar baa igaga baxaya. Oo dee Saylac markuu qofku joogo Etoobiya uu dhowday, halkan dee wuxuu soo maraya, magaranaysaa, Boorame, Wajaale, halkaasuu ka gelaya oo xadkiibaaba aaday. Marka Etoobiya waxay tiri, gawaadhidan Shiniilaha aan kasoo rarayna dekada Berbera waxaa nooga dhow annagoo isticmaala dekedan Saylac ee naga kareeya. Hadhowna waxa weeye way qabsanayaan dekada, waayo Oromadu 100-ka milyan ee, magaranaysa, Etoobiya ay tahay, Oromadu waxay ka mid tahay waa ilaa 60 milyan weyn, wayna ka badan yihiin. 60-ka milyan haddii laynagu soo fasaxo wayna jiidhayaan, soo mad garan? Bal carruurteenna maanta mustaqbalka dhalanaysa Oromaa walaalatiin haddaynu sheegno, soo hadhow, magaranaysa, Oromadaasu waddanka ka qaadi mayso. Waa 54 milyan meelahaas wey, waa ilaa 60 milyan weyn. Haa, sax.
Waa 54 milyan. Marka waxa weeye, nimankaas waxay rabaan inay dekadaas Saylac isticmaalaan oo hadhowna ay waddanka saa ku qaataan. Maanta waxaa loo baahan yahay in dadka la badbaadiya loo baahan yahay. Ninkii Muuse Biixi markaa Imaaraadka, markaa Carabta waxaad moodaa niyo Soomaaliya faragelin weyn oo shisheeya inagu jirta, faragelin bay nagu jirta. Imaaraadka Muuse la soo hadleen, waxay yidhahdeen, iyo Abiy Axmed bay la hadleen, waxay ku yidhahdeen: "Abiy Axmedow, ka tanaasul," bay yidhahdeen. "Waxaad ka tanaasulaysaa dekadda Saylac baad ka tanaasulaysaa. Haye, waxaad samaynaysaa," bay yidhahdeen, Muuse Biixi. Marka waxaa la yidhi: "Muuse Biixiyow, waxaad noo keentaa baa ilaa 2000 oo askari meelahaas, ilaa 1500 oo askari." Marka waxaa la yidhi Muuse wuxuu qortay baa la yidhi reerkiisa niman la yidhaahdo Jibriil Abokor, sida lii sheegay warbixinta lagu sheegay. Jibriil Abokor buu qortay baa la yidhi, 1500 buu ka dhigay niman beeraley ah. Marka waxaa la yidhi Imaaraadka waxay yidhahdeen: "Waan kuu tababaranaa 1500 ciidamo, magaranaysaa, waxaan ka dhigaynaa, magaranaysaa, commandosa." Imaaraadka markaa loo qaadaya si la sheegayo. Marka Abiy Axmed, Muuse Biixi markaa isagu laftiisu, magaranaysaayey, dekedan inuu ku wareejiyo uu rabaa, laakiin hal mid buu ku bedelanaya Muuse. Muuse horta waa nin sharaf iyo karaamo mar walba ka shaqeeya. Mar walba wuxuu dhahaa: "Sharaf iyo karaamadaydiiba hoos u dhacday, sumcaddaydi waa inaan soo ceshadaa oo waa inaan dagaal qaadaa," buu dhaha. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya waa ninka ka codsaday aniga niyow, waxay yidhahdeen: Maxaan ku qabanaa oo badda kaaga bedelanaa? Badda maxaan kaaga bedelanaa? Maxaa magaranaysaa mar haddii dee dekada la isticmaalayo, maxaa alternative kale? Adigu maxaad geengaraynaysaa? Maxaad adigu helaysaa? Maxaad rabtaa inaan ku siino, aan kuu qabano?" Macnaha waxa uu yidhi, ma taqaannaa ninkaas horta inuu caqli laayahay oo uu yahay nin beri hore laga hadaafay. Waa ninka kule Garowana inaan qabsadaan rabaa Garowe. Wallaahi hadda waxaa madaxtooyadu ka leeyahy, wuxuu leeyahy: "Garow waan weeraraya, Garowana inaan qabsadaan rabaa," buu yidhi. Isla markaa Laascaanoodna ila qabta, deegaanada magaranaysaa ee iga maqan dee laiga soo cayrsaday ila qabta, hub iyo dhaqaale isiiya. Haddaa halkaa ila qabataan, dekedanna Itoobiya iyo Imaaraadka ha wada shuraakoobaan oo ha isticmaalaan, nimankaa maxaabiista laga hayana ha lii soo daayo. Kadibna wuxuu rabaa markaa inuu doorasho qabto. Xalayta waad maqlayseen in shirkii London lagaga hadlayay, magaranaysaa, xisbiyada mucaaradku ay joogeen. Muuse doorasho markaa iminka inuu qabto ma rabo. Muuse doorasho dadka wuxuu ku yidhi: "Wuxuun baan qabanayaa ilaa Garow aan gaadho, ilaa Garow." Oo Garowe ma adigaa iskale markaa? Muuse, Garowe ma adigaa iskale? Ta kale, nimankan SSC ee dowladda dhistay, ma kula tahay inuu Muuse iyo Imaaraad iyo magaranaysa Etoobiyaan ay qabsanayaan iyo Oromo? Horta Oromadu sababta u timid Hargeysa waa intaas. Waxay u timid inay tiraahdo badda in laga dhaadhiciyo dadka Oromadu waa dad wanaagsan. Dadkii bay dhex galeen maanta, meel bay ku shirayeen, dad arkayseen. Deegaanadoo dhan baa lasoo marinaya, sida gobolladoo dhan baa lasoo marinaya. Nimanka Oromo waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo Oromo waa wax fiican. Dad baa baraha bulshada lacag kusoo qaatay. Iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo meeshan baraha bulshada lacag kusoo qaatay oo soo.